Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, kusoo dhowaada Somali Free Pips. Maanta mowduuca muuqaalkan waxaa kaga hadli doonaa waxay tahay sida IQ Option applicationka popularka ah ee caanka ah ee IQ Option la iskaga diiwaangeliyo, oo aanan ahayn midkii hore ee aan iskaga soo diiwaangelin oo ahaa IQ Optionkan oo blackga ah, applicationkaas aanan ahayn. Insha Allah mowduucan mowduuc kooban ayuu noqon doonaa oo wax badan ay ka faa'iidi doontaan. Inta aynu mowduuca muuqaalka u gudagelin, waxaase xushmad iyo walaalnimo ee ku dheehantahay idinkaga codsanaya waxay tahay inaad channelka noo subscribe garaysaan, liketa aad noo saartaan, wixii aad fahmi weysana comment aad nala wadaagtaan. Ugu horeyntii, haddii aad tahay qof ku cusub IQ Option, yacni aan fahansaneyn oo yacni fikir buuxa aan ka haysan, insha Allah waxaa kugula talinaya marka hore inaad booqatid YouTube-keyga. YouTube-keyga markii aad booqato, qaybta searchiga ah ayaa waxaa ku qoreysaa Somali Free Pips. Markii aad ku qorto, waxaa ku dhufanaysaa channelka ugu horeeya ee kuu soo baxa. Kadib waxaa tegaysaa qaybta yacni playlistiga ayaa tegaysaa, oo casharada yacni koorsooyinka sida isugu xigaan halka ayaa ka heli kartaa. Marka adiga haddii aad danaynaysid IQ Option inaa baratid, waxaa kugula talinayaa courseskaas inaad qaadato. Koorsooyin badan ayaa kasoo wadnaa IQ Option. Hadda waxaa soo gelinay lix cashar ayaa soo gelinay koorsooyinkaas. Insha Allah la soco. Qoran full course IQ Option ayaa taabanaysaa. Kadib markii aad taabato, casharadu waa yacni lambaro lambaro ayay kala leeyihiin. Hadda cashirka koowaad waxaa ku qoran lambar 1, cashirka labaad lambar 2 ayaa ku qoran, kan saddexaad. Sida isugu xigaan usoo daabo, waxba ha kasoo boodayna. Casharada mid walba midka ku xiga markii aad daawato, wax badan ayaa kuu dhacayo, wax badan ayaad fahmaysaa. Wax walbo sida isugu xigaan u daawo. Okay, marka muuqaalka nuxurkiisa haddii aan u gudagalo, saaxib, marka hore si aad IQ Option isaga diiwaangelisid, waxaad taabanaysaa muuqaalka ugu horeeya. Muuqaalada IQ Optionka ayaa taabanaysaa, muuqaalada rabtid ayaa ka taabanaysaa. Markii muuqaalka aad taawatid, waxaa kasii dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay more. Meesha ay ku qoran tahay ayaa farta ku taabanaysaa oo halkaas ku calaameynayo. Markii aad taabato morekaas kadib, waxaa kasii xulinaysaa meeshaas ay ku qoran tahay more ay ku qoran tahay ayaa ku xulinaysaa. Markii aad ka xulatid, adiga ma iska waaleysid, waxaad dooranaysaa linkiga ugu horeeya oo meeshaas kuusoo dhigay ayaa farta ku taabanaysaa. Haddii aad wax fahmi weysana, waxaa meeshan kuusoo dhigay contactigeyga ayaa kuusoo dhigay ama lambarkeyga. Dad badan waxaa arkay isoo weydiina, wala lambarkaaga isoo. Marka adiga waxaad dooranaysaa linkigaas ugu horeeya ayaa taabanaysaa. Insha Allah linkii markii aad taabatid, toos wuxuu ku geyn doonaa Play Storeka ama wuxuu ku geyn doonaa App Storeka, meelaha applicationada yacni laga soo degsado. Marka waxaa sameynaysaa, marka applicationka install ayaa leedahay. Meeshaas install qoran tahay ayaa farta ku taabanaysaa. Okay saaxiibyaal, applicationka waa kana, waa noo soo degay. Marka adiga waxaa sameynaysaa, open ayaa taabanaysaa. Meeshay qoran tahay open ayaa leedahay, applicationka ayaa furaysaa. Okay, marka saaxiibayaal, wejigan ayaa kuusoo furmi doona markii applicationka aad soo open garaysid. Kadib waxaa jirto laba qeybood oo ah qaybtan ay ku qoran tahay registration iyo qaybtan ay ku qoran tahay login. Qaybta registrationka ay ku qoran tahay macnaheedu waxaa weeye, haddii aad tahay adigu qof cusub oo doonaya inuu hadda akoon cusub ka samaysto IQ Option, waxaa kugula talinaya inaad dooratid qaybta ay ku qoran tahay registrationka. Haddii aase tahay qof hore akoon ugu lahaa IQ Option, waxaa kugula talinaya inaad ka doorato qaybta loginka. Okay, haddaba markii aad tahay qof cusub oo akoon cusub raba inuu IQ Option ka samaysto, maxaa sameynaysaa? Marka ugu horeyso, halkan ayaa waxaa gelinaysaa Gmailkaaga ayaa gelinaysaa halkan. Halkan waxaa u samaysanaysaa password cusub ayaa u samaysanaysaa, oo Gmailkii aa gelisay password ayaa gelinaysaa. Passwordka ha ahaado magac iyo xaraf oo symbol ah iyo lambaro. Sidoo kale meeshaas aa ujeedid tick ayaa saaraysaa. Macnaheedu waxaa weeye adiga inaad tahay 18 jir ayaa xaqiijinaysaa oo aa ku raacsan tahay IQ Options ruleskeeda iyo waxyaabaha yacni xeerarka u yaalo. Marka adiga waxaa dooranaysaa qaybtaas tickta ayaa saaraysaa. Markaa isdiiwaangelinaysid, qaybtaas tick ayaa saaraysaa. Markaa saartid kadib, meeshaas ayaa Gmailka gelinaysaa. Aan tusaale ahaan Gmail oo yani waxaa tusaale Gmail ayaa gelinayaa. Okay, Gmail saas oo kale ah. Kadib waxaa leedahay, kadib meeshan password ayaa gelinaysaa. Passwordka tusaale saan oo kale. Okay, tusaale passwordka xaraf iyo lambaraa la rabaa iyo magaca. Tusaale teacher 123. Haddana symbol ay gelinaysaa, symbolada at oo kale waa iska geli kartaa iyo lambaro. Saasoo kale ayaa passwordka u samaysanaysaa.
Kadibna waxaa leedahay registration ayaa leedahay. Haddii aa u gudubna marka, dadka hore akoon ugu lahaa IQ Option waxay tagayaan qaybtaas ay ku qoran tahay log in ayay tagayaan. Marka aad tagtid log inkaas kadib, waxaa ka dooranaysaa meeshaas yacni ugu horeyso your Gmail. Gmailka ayaa meeshaas gelinaysaa. Kadibna meeshan waxaa gelinaysaa passwordka ayaa gelinaysaa. Kadibna waxaa leedahay log in ayaa leedahay. Haddiise uu passwordkii kaa lumo oo Gmailkii bas aad taqaanid, sidee yacni akoonkaagii hore kusoo ceshan kartaa? Waxaa ku tusi doonaa sidii aad kusoo ceshan lahayd. Waxaa sameynaysaa waxay tahay meeshaas ay ku qoran tahay reset ay ku qoran tahay, majeedaa, forgot password reset meesha ku qoran tahay ayaa farta ku taabanaysaa. Markii aad farta ku taabatid, waxaa meeshan gelinaysaa Gmailkii aad hore ugu samaysatay IQ Option ayaa halkan gelinaysaa. Ani hadda Gmail hore ugu lahaa, Gmailkaasa gelin doonaa. Okay, Gmailka aniga waa idinka qarinayaa. Okay, send ayaa leeyahay. Okay saaxiibyaal, Gmailkii waa soo geliyey, send ayaa soo taabtay oo micnaheedu tahay code kugu soo diraya Gmailkii yacni aa soo gelisay. Marka hadda waa bixaysaa, Gmailkaaga ayaa tegaysaa, koodkaas ayaa soo koobiyanaysaa, halkan ayaa gelinaysaa. Waxaana chance haysataa oo koodkaasi oo kaa dhici doonaa 4 daqiiqo kadib, hada 5 daqiiqo iska dheh. Waa baxaya hadda, Gmailka ayaa tagayaa, Gmailkeyga ayaa tagayaa. Waa kana, Gmailkeyga ayaa tagay. Okay, Gmailka horta waa inuu ku kacsan yahay. Gmailkaaga waxaa ka kacsan kartaa halkaas, calaamadaas ayaa ka kacsan kartaa Gmailkaaga. Meeshaasaa taabanaysa oo profilekaaga ah.
Kadib waxaa kuusoo muuqan doono Gmailada aa leedahay. Waxaa ka dooranaysaa Gmailka IQ Optionka kugu sameysan. Already hadda aniga Gmailka IQ Optionka aa ku lahaa wuuba ii kacsan yahay, marka asagaa ku soconaya.
Okay, all boxeska ayaa kusoo dhuftay. Waa kana marka IQ Optionkeyga passwordkiisa cusub ama code kale igu soo diray halkan ayuu yaalaa. Kadib hoosaa usoo soconayaa, meeshaas ay ku qoran tahay "or use the following code" ay ku qoran tahay, lambarkaas yariiska ah ayaa soo koobiyanaysaa. Macnaha waa yacni lambaro iska yara kooban oo lix lambar ah, koobi ayaa soo leedahay. Waxaa imaanaysaa marka IQ Optionkaaga, paste ayaa ku leedahay. Marka kadibna waxaa taabanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay confirm ayaa taabanaysaa. Confirm kadib akoonkaaga waxaa lagu leeyahay password cusub u sameyso. Aniga hadda password cusub aa u sameysanayaa. Passwordka intay gelina waa idinka qarin doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii passwordkayga waa soo gashtay. Marka waxaa sameynaya calaamada sendiga ayaa taabanaya oo hadda ku calaameynayo. Send markii aad soo taabato, wuxuu ku keeni doonaa wejigan cusub. Kadib wuxuu ku leeyahay meesha loginka ah waxaa gelinaysaa akoonkaagii hore oo yacni marka Gmail kugu samaysnaa, Gmailkaaga baad gelinaysaa. Sidoo kale passwordka geli oo kuleeyahay, macnaheed waxa waaye passwordka hadda aad soo samaysatay ee cusbaa baad gelinaysaa.
Okay saaxib yaal, waa kaasaa Gmailkayga iyo passwordkayga waa gashtay. Marka waxaa sameynayaa log in ayaa taabanayaa. Waxaa toos iigu soo kici doono akoonkayga IQ Optionka. Ugu dambeyntii waa kanaa saaxib yaal, waa ku guuleystay akoonkayga inaan soo kacsado. Marka waxaa kuusoo bixi doono wejigan ay kuusoo bixi doono wejiga. Marka waxaa waaye adig qof yacni experienced oo macnaha khibrad u leh maa tahay suuqan, mise qof beginner ayaa tahay? Macnaha waxyaabahaas camal waa wax iska easy waaye. Ada waxaa iska leedahay beginner iska ahay. Okay, waxaan oo kale waxaa iska leedahay later iska dheh, got in iska taabo. Waxaan marka wax iska easy waaye. Intaan iyo wixii kasii dambeeya saaxib yaal waxaa kusoo sharxay casharka koowaad ayaa kusoo sharxay sida loo qurxiyo wejigan hore oo hadda ku calaameynaya chartiga oo yacni candlelada, waxyaabahaas oo dhan sida loo diyaariyo waxaa kusoo sharxay casharka koowaad. Insha Allah casharka koowaad soo daabo, si fiican u fiirso, fahan. Waxaa rajeynaya saaxib yaal inaa muuqaalkan wax badan ka faa'iideen. Waxaase xushmad iyo walaalnimo ay ku dheehantaha kaaga codsanaya, haddii aa muuqaalka wax badan ka faa'iiday, inaad channelka noo subscribe garayso, liketa aad noo saarto, wixii aad fahmi weysana commenti aad nala wadaagto. Insha Allah mowduucan iyo mowduuciisa kale intaynu ku wada kulmayno, waxaa idin leeyahay guul iyo gabanimo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.